War waxaan emotional damage waa dhaafeen. Laa ilaaha idinku dhaariya. Hadda ninkaas fiiriya wejigiisa. Dadka wadanka jooga waa naga cilmi badan yihiin marka laidin leeyahay, bal ilaaha idinku dhaariya hadda. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isku soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duhur, casar, galab, subax, barqo, habeen, saq dhexe, maxaa dhiman? Waqti walba idin tahay oo wanaagsan. Maanta waxaan fiirinaynaa muuqaaladii asbuucii lasoo dhaafay ugu qosolka iyo qaraaxada badnaa. Barnaamijkaas 2 weeks buu markii ugu horreysay maqnaaday oo idinka raaligelinaya. Barnaamijkaas aad aan u ilaalin jiray, idinka raaligelinaya. Haddii aan u cusub tahay, fadlan waxaan u soconnaa ama saaranahay waddadii half millionka. Tareenka soo fuul, macnaha tigid waa for free, ha ka baqin, anaa bixinayo. Commentiga waa rugta ganacsiga ee aragtidaada aa ku gadaysid. Wasiir waa ku wataa landheere, wasiir barnaamijkan maxaa usoo dahaysay? Macnaha adiga ra'yigaaga meeshaa ku cabiraysid waa commentiga. Like-tana barnaamijka noogu qurxiyo, waa naga dhexaysaa like-ta. Waayahay, maanta waxaan idin wadaa muuqaaladii asbuucii lasoo dhaafay social media trendedka ka ahaa, dadkana aada uga qosliyey. Mucjisaadkan waa dheeryihiin, min almucjisaat, la yaab, qaracan. Macnaha marna waa idinka qoslin doonaa, marna waa idinka yaabin doonaa. Waa tahay, muuqaalka ugu horeeya maanta ee aan soo qaban doono waa muuqaal emotional damage ah. Bal aan isla fiirino.
Ee in lagu weydiiso maaha.
Adi ma guursanaya ku raadin, maxaa nin kale iigu raadinay? Adaa idin guursano.
Maya, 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 aniga islaan iga weyn inaan guursado diyaaru miyi, walaal.
Waa igu dhacdo wallahi. Ah, Sheekh Bati DJ ataadi.
Sheekh matid DJ aa tahaya hadda. Marka waa milyuun maanka banooniga adaa dhiibtabe, indhahaagoo shan waa kusoo celisay, adiga may guursanay. War ninkaan maa banooni loo dhiibtay? Laa lilaahi wallaahi muuqaalkaas markii ugu horreysaan fiirsanaya waxaa isdhahay, mataqaanaa, war milyuune intee u socotaa? Ar milyuune ma joogtido, admaan dhimanaynin, admaan emotional damage kugu dhicin. Waayahay, milyuun maanka iyo emotional damagekeeda intaas aan kaga soo gudubno. Waxaan u gudbaynaa markaan haddana dhanka minal mucjisaadkan aadaynaa. Wax yaraan idinka yaabinayaa, ila fiirsada muuqaalkan. Dhiyo horta wallaahi inaan been idiin sheegeen, macnaha wadankii markaa idin leeyahay daraagis oo adduunyada kale aan laga isticmaalin oo nuclearka wax laga sameeyo camal aa wadanka la geeyaa, been ma. Hadda ninkan mar taleefonka waa ka cararaa, mar booshuu dusha saartay, isla sakinka jeegadu ku is. Macnaha wadankii cilmi naga weyn oo mucjisaada wadankii ka jiro. Wallahi iga qoraan ilaa kelmadaas mar walba soo xasuusta, wadanka nuclearka daraagis laga sameeya la geeyaa. Saas ira waay. Waayahay, aan ku soconno. Asbuucan wuxuu ahaa asbuucii emotional damage. Ban idiin sheegi maayo, TikTok iyo social media waxaan emotional damage ahayn wallahi kama soconiyo, bilaahi tallahi. Xataa fiir, emotional damage kale mid idinkugu daraa, kan mid ka xanuun badan mid idinkugu sii daraa. Fiiri, ilahay idinku dhaashay emotionalkan.
Qurxleeyaa tahay, by the way.
Thank you.
Adiga ma kula hadlaynin, sorry, telefoon ku hadlay.
Laa lilaahi wa ilaa inta iga dhacda wallahi emotionalka inta xabad camal igu dhacayno xaggu ka baxay. Laa lilaahi wa ilaa ilayhi. Macnaha markaa idin leeyahay TikTok asbuucan wada emotional damage u ahaa, been ma. Xataa mid afraad mission waa idinkugu dari karaa. Asbuucan TikTok iyo social media xabadda tareesada way ka gabayaan, ka gabo waa laga gabanayaan. Yahay, waa kusii soconaynaa, wax yaraan xoogaa Soomaalida ka dhex baxaynaa. Bal caalamka haddana muuqaaladii trendedka ka ahaa mid ka mid ah baa idinkugu soo xadayaa.
But your life does not. Oh my God. Oh my God.
No.
Bruh.
No.
You gonna keep this?
No way, bro.
I couldn't even read. This is beyond embarrassing. Wait a minute. Rough.
Wallaahi muuqaaladii dunida ka gadmay ee trendedka ahaa, kuwii Soomaalida mar walba idiin soo gudbiyaa, inaan mid caalamka idiin soo gudbiyo waaye. Muuqaalada caalamka trendedka ka noqday inaan mar idiin soo gudbiyo waaye, mar idiin soo diyaarinaya. Asagana sidoo kale wuxuu ahaa emotional damage ma dhihi karna kan macnaha. Kan cimaamo maraa dhacday macnaha. Maraa dhacday maqli jirteen, tinaa dhacday macnaha. Waayahay, waxaan kusii siqaynaa bartamihii barnaamijka. Bal muuqaalka xiga ee idiin wado aan isla fiirino. Ninka wejigiis ila fiiriya. Waa isku laabi ka war ardumaraa ardumarja. Ninka wejigiisa la ila fiiriya. Ardumaro ardumar hadday jaan iskugu helaana ilaa lila ay dhahay ka war. Waaya, legendigaas waa salaaminaa hadduuba caafimaad qabo waaya oo lafdhabarkiisa ee caafimaad u qabto, waa salaaminaa legendigaas. Waayahay, aan ku soconno. Haye. Ka bax. Haye. Wow. Haye. Muuqaalkan isbuucii lasoo dhaafay wuxuu trended ka ahaa TikToka, waxaana loo kala codeynayay dhalinyarada dancing garaynaysa, macnaha qofka ugu dancinka fiican. Aniga wiilka ugu horeeyey ee soo galayay ninkaasaan wax u hayaa bis aniga ninkaas. Haye. Ninkaasaan wax u hayaa aniga. Dhalinyarada inta kale dad kale u kala codeeyey, adiga hadda fiirsanayo waa laga yaabaa inaa qof dhalinyarta mid kale inuu mataqaanaa daansigiis kusoo jiitay, laakiinse qoobka ciyaar markii la dhaho ninka ugu horeeya dah furaya ninkaasaa number one ah. Aniga ninkaasaan bilada siiyey. Waayahay, aan kusii socono. Emotional damage ma naga dhamaana? Emotional damage of the week aan ku jirnaa. Emotional damage kale noogu tuuro.
Marka saaxib macaana ee waxaa rabaa inaan fanku soo biiro, maxaa iga caawin kartaa?
Waxaa ku weydiinaya, fanka maku riyootay mase qof baa kugu
Socdaala interview qaadaa.
Mise adaa rabitaankaaga waa?
Saaxib macaana, adaa igu dhiirigeliso fanka. Ay markaa ku arkay inaa micnaha heesayso, raja ay gasho rajo.
Aniga ano socdaalba hadduu heesaayo, adigana waa heesi kartaa stream anaa.
Of course, meel adaa aa ka heesayso, an maxaa ii diida inaa heeso?
Laa ilaaha illa ilaahi. Social media buu isaga baxaa. Emotional damage social media wuxuu uga dhacaa hoobiye camal aa lasoo garaacaya. Laa ilaaha arba ka baxnaa, ar TikTok ma ka baxnaa iyo social media ma isaga cararaa. Laa ilaaha wa inaa ilaihi. Waa mid ka mid ah damage-yadii waaweynaa ee asbuucan dhacay. Socdaal xabadaas xabad nabar xaq daran Allah kaaga dhigo walaalkay, waa kaa gudbayaa. Waayahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkaas aad aragtaan oo ah nolosha rasmiga ahaa. Waxaan u malaynayaa magaalada Muqdisho, degmada Xamarweyne inay tahay. Waa noloshii saxda ah ee Soomaaliya, odayaasha iyo shaaha cadeyska ah iyo kaabada banaanka casirkii lagu leersanayo, lagu sheekeysanayo, iyo sambuuskii la dubayo iyo dhalinyartii oo ciyaareyso iyo banooniga. Waa wareey noloshii saxdeeda akaademiyadda aan ka nimid waaye. Muuqaalkaas muuqaal aan ka dambeysiinayo ma jiro. Muuqaalkaas aan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii aan maanta ku eegayay muuqaaladii asbuucii lasoo dhaafay trendedka. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijku. Qanciyo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like, weliba subscribe.